Warar dheeraada ayaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay saaka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyey khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Shilkan ayaa la tilmaamay in uu ka dhashay gaari weyn oo dul maray mootada loo yaqaano mootobajaajka oo ay saarnaayeen dad shacab ah, ayaa waxaa halkaasi ku dhintay laba ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Gaarigan weyn oo biro badan siday ayaa dadka qaar waxa ay tilmaameen inay hoosta ka gashay mootada, halka dad kalena ay tilmaameen in uu gaariga fariin goostay, sidaasina uu ugu tegay mootobajaajka, halkaasina uu ku dilay dad rayid ahaa. Goobjoogayaasha ayaa intaasi ku daray in dadka dhintay ee go'go'een gebigood, taas oo keentay in saacado badan ay qaadato in laga soo saaro gaariga hoostiisa. Goobtan uu falkan ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku dhigay wadihii gaariga shilka geystay waday. Geesta kale, maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay inay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan shilkan iyo waxyaabaha sababay, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay xireen darawalkii ka dambeeyey shilkan geystay dhimashada iyo dhaawaca.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.